Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran channelka Somnext Official. Asxaabta, marka koowaad waxaan leeyahay Ramadaan kariim meel walba aad dunida ka joogtaan. Asxaabta, haddii aad channelka ku xiran tahay, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si markasta ay kuu soo gaaraan muuqaalada xiisaha badan ee halkan aan kusoo gudbino. Saaxiib, waa ku mahadsan tahay. Haddii aad hore nala joogto channelka, waxaa ka codsanaynaa muuqaalka inaad like garayso, sidoo kalena aad sii share garayso si uu u gaaro saaxiibo badan. Barnaamijkeena maanta waxaa kusoo qaadanaynaa filimada kale ah KGF Chapter 2 iyo Beast iyo filimka lagu magacaabo Jersey oo laga leeyahay dhankaasiyo Bollywoodka, halka labada laga leeyahay dhankaasiyo Koonfur Hindiya. Sidoo kale saddexda filim waa saddexda filim ee la hadalhaya toddobaadkan, maadaama saddexda filim ay isku dhacayaan 14-ka Abriil ama 13-ka Abriil labada maalmood. Saddexda filim waaweyn si weyn ayaa loo sugayaa, gaar ahaan filimka KGF Chapter 2 ayaa saameynta ugu badan qaatay, halka Beast uu qaatay saameynta labaad. Sidoo kale filimka Jersey wuxuu qaatay kaalin saddexaad ayuu galay, maadaama filimkaas uu yahay filim remake ama dib habeyn lagu sameeyey, halka labada filim ay yihiin laba filim oo original ah. Haddii aan soo qaadano filimka KGF Chapter 2, waxaa hogaamiye ka ah ninka lagu magacaabo Rocking Star Yash. Sidoo kale filimkan waxaa ku helisa xidigta lagu magacaabo Srinidhi Shetty, halka ay doorar supporting ama caawinaad ay ku leeyihiin rag culus, haba ugu horeeya ninka lagu magacaabo Sanjay Dutt oo filimka ku matalay doorkiisa Adira. Sidoo kale filimkan waxaa ku jira gabadha lagu magacaabo Raveena Tandon, halka sidoo kale waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Prakash Raj oo Soomaalidu inta badan u taqaan magaca lagu Serapta. Sidoo kale filimkan waa filimka labaad ee miisaaniyad culus ama kharashka ee lagu maalgeliyey ama lagu sameeyey uu yahay kharash aada u weyn, waana filimka labaad ee ugu kharashka badan ee la sameeyey taariikh ahaan. Sidoo kale filimkan waxaa ka kharash badan filimka lagu magacaabo Beast. Waxaa ku go'aaminaynaa saddexda filim kan ugu kharashka, waxa ugu kharash badan filimka Beast, waxaa kusoo xiga filimka KGF Chapter 2, sidoo kale waxaa ku xiga filimka Jersey oo kharashkiisa aada loo yareeyey. Sidoo kale KGF qaybtiisa hore ee la daawaday sanadii 2018 waxaa noqday filim guuleystay ama oo gaaray darajada blockbuster. Filimkaas waxaa laga filayay inuu noqon doono filim liita ganacsigiisa, balse ma uusan noqon, maadaama filimka uu ahaa filim goboleed ah. Ganacsi intaas leeg inuu sameyn doono lama filanin, maadaama filimkaas uu qabsaday Indiyo idil, miyi ilaa tuulo ama magaalo ilaa tuulo filimkan waa uu qabsaday. Xidiga lagu magacaabo Yashna filimkaas wuxuu ku helay aqoonsi ballaaran, maadaama hadda lasoo bandhigayo qeybtiisa labaad. Waxaa laga soo hormariyey trailer kooban ama xaysiis kooban. Xaysiiskaas waxaynu kula wadaagi doonaa barnaamijka qeybtiisa dambe ama qeybihiisa dambe ee gabagabada. Asxaabta, filimkan waxaa lagu kharash gareeyay lacag kor u dhaafaysa 200 oo crore, waana miisaaniyad aada u weyn, maadaama lagu qiyaasay doolar ahaan 50 milyan oo doolar ama 50 milyan ku dhawaa ka badan ama ka badan tahay 50 milyan oo doolar ee 50 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Asxaabta, filimkan miisaaniyad aada u ballaaran ayuu xambaarsan yahay. Waa filimka labaad ee ugu miisaaniyadda badan. Asxaabta, filimkan waxa ay qaaliga ka dhigaya waa lacagaha faraha badan ee filimkan lagu sameeyey iyo meelaha inta badan ee filimkan lagu sameeyey iyo dadka jilayaasha ama lacagaha ay qaateen. Asxaabta, haddii aan macluumaad kasoo kordha ama xilliga, waxaynu kusoo gudbin doonaa channelka ku leenahay ee Famro Entertainment ama Somnext Official. Haddii aan markaan aan sida uga baxno filimka lagu magacaabo KGF Chapter 2, waxaan soo qaadanaynaa filimka lagu magacaabo Beast oo hogaamiye ka yahay superstar Thalapathy Vijay, halka ay ku wehelisay xidigta lagu magacaabo Pooja Hegde. Sidoo kale waxaa ku jira shactiroolaha laga dambeeyay dhankaasiyo dhulka Tamil, ninka lagu magacaabo Yogi Babu oo filimkan door kooban ku leh. Sidoo kale filimkan waa filim aada u xiiso badan, aada lagu wada sugayo. Filimkan qorshuhu wuxuu ahaa in laga daawado dhulweynaha Tamil oo keliya, balse hadda filimkan waa la ballaariyey, waxaa laga daawan doonaa Tamil, Telugu iyo Waqooyi Hindiya. Balse filimkan Waqooyi Hindiya waa lagu ciilay, maadaama labada filim KGF Chapter 2 iyo filimka lagu magacaabo Jersey tiyaatarada ee dhankaasi Waqooyi Hindiya loo qeybiyey, halka filimka Beast la siiyey ku dhawaad 700 oo tiyaatar ama ilaa 800 oo tiyaatar, balse aysan ku filnayn. Balse waxaa la qorsheynayaa in la gaarsiiyo ilaa 1000 tiyaatar, maadaama filimka Beast uu yahay filim aada u weyn, daawadayaashana aada u sugayaan filimkaas. Balse haddii filimkaas maalinta koowaad ama maalinta labaad ay noqdo filimkiisa sheekadiisa aada u wanaagsan tahay, waxaa laga yaabaa filimkaas in tiyaatarada loo badiyo, maadaama uu filimka haddii ay sheekadiisu wanaagsan tahay, daawadayaashuna aada u bataan, tiyaatarada waxaa khasaba in loo kordhiyo. Aan sidoo kale Vijay filimkan wuxuu ku matalayaa askari sirdoon ah.
Ama nin u shaqeeya sirdoonka. Balse filimkan waa filim aada u xiiso badan, aadna loo wada sugayo. Haddii aan ka hadalno sheekada filimka, waxay ka hadlaysaa dad lagu afduubanayo mall dhexdiisa ku yaal dhankaas iyo Tamil, magaalada Chennai. Balse Superstar Vijay filimka wuxuu ku sugan yahay goobta, wuxuuna ka mid yahay dadka lagu afduubtay goobta. Balse isagu wuxuu ka mid yahay ciidamada sirdoonka ee dhankaas laga leeyahay gobolka Tamil. Balse arrinta xiisaha badan filimka waxay tahay sidee ayuu uga hortagi doonaa burcadka soo weeraray mallka, sidan ayuu u baabi'in doonaa. Arrinta xiisaha badan waa intaas, maadaama ay burcadku aysan noqon ninka meesha ku dhex jira inuu yahay mid ka tirsan ciidamada sirdoonka ee dalka India. Sidoo kale filimkan waxuu soo baxayaa 13-ka Abriil. KGF 2 hal maalin ayuu ka hormari doonaa, waa maalinta Khamiista ah ee asbuuca dambe, 13-ka Abriil ayuu filimkan soo bixi doonaa. Asxaabta, filimkan trailerkiisa kooban waxayna kugu soo bandhigi doonaa muuqaalka qeybtiisa dambe ama 20-ka daqiiqo ugu dambeysa ayaa kusoo bandhigi doonaa xayeysiinkiisa kooban. Haddii aad ka heshaan xayeysiiskiisa, wax noo qeybta comment wax noogu soo qori doontaan "waan ka helnay", ama fariimo kala duwan ayaa wax noogu soo qori doontaan qeybta commentiga. Asxaabta, filimkan wixii kasoo kordha waxaynu uga soo socontiin doonaa channelkeena ama waxaynu kusoo dhigi doonaa Somnext aan ku leenahay Telegramka. Haddii aan barnaamijkeena kusii soconno, halkaasna uga baxno filimka lagu magacaabo Beast, haddana waxaan soo qaadanaynaa filimka lagu magacaabo Jersey. Waxaa hogaamiye ka ninka lagu magacaabo Shahid Kapoor, halka ay ku wehelisay gabadha lagu magacaabo Mrunal Thakur oo filimka ku matalayso lamaanta ninka lagu magacaabo Shahid Kapoor. Filimkan waa filim aada u xiiso badan, aada loo wada sugayo. Filimkan Shahid Kapoor waxaa ku weheliya aabihiis ninka lagu magacaabo Pankaj Kapoor, waxaana inta badan waxa uu yahay tababaraha ninka lagu magacaabo Shahid Kapoor ee cayaarta cricketka. Filimkan waa filim si weyn loo sugayo. Sidoo kale filimkan waa filim remake ama dib ayaa loo sameeyey, waxaana laga keenay dhankaas koonfurneeyay, gaar ahaan gobolka Telangana ama Telugu. Waxaana hore u sameeyey ninka lagu magacaabo Nani. Hadan waxaa soo qaatay Bollywoodka, dib ayaana u sameeyeen, waxaana loo dhiibay ninka lagu magacaabo Shahid Kapoor. Sidoo kale filimkan waxaa laga filayaa inuu Shahid Kapoor u cadaalad fali doono ama doorkii Nani uu si fiican uga xifaaltami doono ama si fiican uga soo habeen uga soo muuqan doono ama si fiican u matali doono filimkan. Asxaabta, filimka haddii aan sheekadiisa ama nuxurka sheekada aan ka hadalno, waxaa Shahid Kapoor wuxuu ku matalayaa nin cricketka ku ah xirfad heer sare ka wata, balse caqabada awgeed cricketka dib uga fariisanaya. Balse ninka tababarihiisa lagu magacaabo Prakash Rabu Kapoor ayaa wuxuu ku khasbaya inuu kusoo laabto ciyaarta cricketka, isagoo ka maqnaa muddo 5 sano ah. Ciyaarta cricketka dib ayuu ugu soo laabanaya si uu markaas dalkiisa Hindiya guul weyn ugu gaaro ama guul weyn uga soo hoydo ciyaarta cricketka. Asxaabta, filimkan waxaa la filayaa Shahid Kapoor inuu noqon doono filimkiisii ugu xiisaha badnaa, maadaama filimkiisii Kabir Singh uu noqday filim guuleysta, gaaray darajada blockbuster markaas lagu qiimeeyo filimada. Balse filimkan haddii sheekadiisa iyo isku xirka sheekada filimkan haddii ay tahay mid wanaagsan, waxaa la filayaa filimka Shahid Kapoor inuu noqon doono mid guuleysta, maadaama filimkan waxaa kaliya caqabad ku noqon kara filimkan waa KGF Chapter 2 iyo filimka lagu magacaabo Beast oo labada garab ka riixi doona, cadaadis saari doona, maadaama haddii uu ganacsi fiican uu sameyn waayo filimkan, waxaa laga yaabaa dhexda inuu ka baxo ama quuso ama flop u noqdo filimkan. Asxaabta, filimkan wixii kasoo kordhaa waxaan la soo socontiin doonaa Telegramka ku leenahay Somnext Official. Haddii aad fariin noo haysaa, waxaad noo soo dhigi doontaan qaybta Telegramka ama commentiga ee YouTube-ka. Asxaabta, sidaas noola socda. Trailerka filimkan ama kuwii hore waxaan soo dhigi doonaa muuqaalkan muuqaalkiisa xiga ama qeybta ugu dambeysa muuqaalka ayaa nii soo dhigi doonaa trailerada, si markaas u aragtaan xaysiimaha filimada. Sidoo kale asxaabta, fadlan haddii aad ka heshay muuqaalka, like noo saar, sidoo kale sii share garee si uu gaaro saaxiibo badan. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
உன்கிட்ட இருந்து எல்லாத்தையும் வேரோட புடுங்கிடுவேன்.
அவங்களுக்கு சொல்லிடு, நான் வந்துகிட்டு இருக்கேன் என்னோட கேஜிஎஃப்காக.
One of the best and the most notorious spies we have ever had.